Darsigeennii usbuucii horeeto waxaa inoogu dambeeyey sheikhu hadalkii uu yidhi aakhir darsi: waqabla an adkura akhlaaqa ahli alqur'aan wama yanbagii lahum an yata'adabuu bihi, adkuru fadla xamalati alqur'aan liyargabuu fi tilaawatihi waalcamali bih. Yani sheikhu wuxuu inoo ballan qaaday kitaabka, maadaama asalkiisu uu yahay akhlaaqu xamalati alqur'aan, dadka qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa, akhlaaqda iyo aadaabta islaamiga ah oo laga doonayo oo kitaabkii sunnada ku soo arooray. Kitaabka cinwaankaasuu xambaarsan yahay. Marka sheikhu wuxuu inoo ballan qaaday akhlaaqda iyo aadaabta laga doonayo dadka qur'aanka Ilaahay ku galladaystay. Intaanan gaarin oo aanan sheegin, waxaan horudhac uga dhigayaa, buu yidhi, adilada shareecada ee ku soo aroortay dadka ahlu qur'aanka fadliga Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Marka fasalka sheikhu ama darsiga caawa aanu bilaabayno wuxuu ku saabsan yahay fadlu xamalati alqur'aan. Lidaalika musanifku waxa uu yidhi: baabu fadli xamalati alqur'aan, dadka qur'aanka xambaarsan fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo darajada Ilahay agtiisa u taalla. Baabkaas ayuu ku saabsan yahay. Marka wuxuu keeni doonaa adilo kala gedisan, axaadiis saxiixa ah ayuu keeni doonaa oo ku cad dadka Ilaahay qur'aanka fadli ahaan Ilaahay uu siiyey oo qur'aanka ama xifdiyey ama musxafka ka akhrinaya ee ku dhaqmay Ilaahay agtiisa darajada u taalla. Qaala Abu Bakrin: xadathana Abulcabaas Xaamid ibni Muxamed ibni Shucayb Albalkhiy qaala xadathana Yacquub Addawraqiy qaala xadathana Cabduraxmaan ibni Mahdi. Cabdiraxmaan ibni Mahdi Al-Canbari waa min a'immati alxadiid, a'immada waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxay isku dabaqan yihiin Imaamu Shaafici raximahullah. Kitaabka liya Alrisaala oo usuul fiqiga kitaabkii ugu horreeye laga qoray ah oo Imaamu Shaafici uu qoray, oo kitaabka umka ka mida, weliba hordhaca kitaabka awalkiisa dhacaya, kitaabkaas Alrisaala inuu shiikhu qoro oo usuul fiqiga shiikhu ta'liif uu ka dhigo, mu'alaf uu ka dhigo, waxa weeye shiikhii ka codsaday weeye. Marka waxa la Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Al-Canbari can Cabdiraxmaan ibni Budayl ayuu ka wariyey, can abiihi Budayl ayuu ka warinaya isaguna Cabdiraxmaan abihi buu ka warinaya Budayl, can Anas ibni Malik, waa khaadimu rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam, saxaabiga jaliilka ahaa ee nebiga asagoo inan yar ah ayaa hooyadiis Umu Sulaym, agoon buu ahaa, yatiim buu ahaa. Nebiga ayay marka Madiine uu yimi usoo haajiray ayay nebiga u keentay inuu u adeego. 10kii sane ee nebigu joogay Madiina ilaa uu ka geeriyooday khaadim buu ahaa. Waxyaalaha yani nebiga markuu akhlaaqdiisa ka warramayana wuxuu yidhi: weligay 10kaas sano intaa nebiga la noolaa shay intaan sameeyey nebigu uusan rabin sidaan rabay inaan u sameeyo imuusan odhan maxaa sidaa ugu samaysay. Yani wax aan dhibsada marnaba kuma arkin nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Nacam. Qaala wuxuuna ka mid yahay saxaabada dhalinyarada ah oo ugu axaadiidta badan, axaadiidta nebiga laga wariyey ugu badan ayuu ka mid yahay. Sida asaga waa Anas bn Malik Alansaari, Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq, Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy, Cabdullahi bn Cabbaas, Cabdullahi bn Cumar bn Khataab. Way badan yihiin, Cabdullahi bn Camr bn Caas, Abi Saciid Alkhudri. Yani dhalinyarada saxaabada ee xagga riwaayada xadiidka ugu badan buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi Anas bn Malik, yani nebiguna waa u duceeyey sala allahu alayh waalihi wasalam Ilahay inuu maalkiisa iyo cimrigiisa iyo awlaaddiisa uu barakeeyo. Waxaa marka tarjamadiisa culummadu ay ka hadlayaan, waxay culummadu taariikhiyan waxay uga sheeg waxay ka warramaan yani ilmaha uu dhalay 100 ilmood wax ka badan baa noloshayda aasay buu yidhi. Intaas in la eg ama in ka badanna waa uu dhalay oo waxa weeyaan way u badbaadeen. Marka wuxuu ahaa ducadii nebiga ee waxa mustajaabada ahayd ayaa ku dhacday, sidii nebigu u duceeyey u noqdo. Yacni diinkiisii, awlaaddiisii iyo cumrigiisii ayaa Ilaahay barakeeyey. Qaala wuxuu Anas bnu Maalik: qaala rasuul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: Lilaahi min annaasi ahluun, dadka ayagoo ka mida Ilaahay ahal buu ku leeyahay. Dadka Ilaahay ahal buu ku leeyahay, dad gaar ahaaneed buu Ilaahay ku leeyahay. Dadka makhluuqa, yani bani aadamka Ilaahay uu abuuray, dad gaar ahaaneed buu ku leeyahay. Hadalkaa markii nebigu yidhi lilaahi min annaasi ahluun, dadka Ilaahay dad buu ku leeyahay, markii sidaa nebigu hadalkaa ku hadlay, saxaabada waxaa lagu yiqiinay dhaqankooda wax allaaliya wixii nebigu sheego marka aysan hore ka fahmin nebigay weydiin jireen, kumaysa ijtihaadi jirin. Nebigu intuu la joogay nebigay weydiinayeen. Nebiga marka waxay yidhahdeen qiila man hum yaa rasuulallah, dadka si gaar ahaaneed Ilaahay u xushay oo dadka uu ka xushay yay yihiin? Su-aasha waxay u weydiinayaan nin walba wuxuu doonayaa tilmaantaas nebigu uu bixiyo inay ku sifoobaan oo ku tilmaanadaan baa doonayaan. Laakiin yacni ma ahan su'aal ay iska weydiinayaan, iska ogow kama ahana. Waxay doonayaan wax wanaagsan markii nebigu sheego, waxaa wanaagsan ee nebigu sheegay rag iyo dumarba waxay doonayaan dadka ugu horreeya inay noqdaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu ahlu lqur'aani hum ahlullaahi, dadka qur'aanka ahalkiisa ah oo Ilaahay qur'aanka uu yacni fadli ahaan Ilaahay u sahlay, ama ha xifdisanaadeen can dahri alghayb ama musxafka ha ka akhriyeen, ee qur'aanka ku dhaqmay, dadka noocaas ah waxay yihiin hum iyaga unbaa ahlullaahi, Ilaahay ahalkiisii ah, wa khaasatuhu, waa dadkiisii gaar ahaaneed. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa weeye. Marka xadiidkan keligii haddii la sheego aan xadiid kale lagu darin, isagaa baabka fadligu u filan. Yani dadka waxa weye xadiidkan wuxuu sheegaya waa manqaba, waa fadiila cadiima liahli alqur'aan. Ilaahay inuu dadka bini aadamka oo aad iyo aad u fara badan dadka Ilaahay uu ka xushay waa dadka ahlu qur'aanka ah, saxaabada rasuulkana ugu horreeya iyo ciddii Allah cid kastoo wanaag ku raacday. Marka ahlulqur'aan lagama wado yani dadka qur'aanka xifdiyey ma ahan taas micnaheedu. Waxa weeyaan dadka qofka qur'aanka ama ha xifdisanaado ama misxafka ha ka akhriyo, in badan ha ka barto, in yar ha ka barto, waxaa laga wadaa qofka qur'aanka intuu wax ka bartay ama isagoo dhan bartay ku dhaqmay, kaasaa laga wadaa. Laakiin lagama wado yani waxa weeyaan ahlulqur'aani lagama wado maaragtay ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu lagama wado dadka xifdiyey oo aan ku dhaqmin lagama wado, xaddi kuwaas kuma leh. Laakiin waxa weeyaan qofka cilman wa camalan dadka koobay baa laga hadlaya. Cilmiga qur'aanka way fahmeen, fiqigii qur'aanka way fahmeen, waana ku dhaqmeen, oo awaamirtii sharciga ahayd oo qur'aanku uu maaragtay wixii uu qur'aanku farayey ayay intay awoodaan kala yimaadeen, waxyaalihii qur'aanku ka reebay muxaramaadka ahaana bannaankii ka istaageen. Marka waxa weeyaan tilmaantaas waxaa qaadanaya ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu, waxaa qaadanaya man jamaca bayna alcilmi waalcamali bihi, yacni qofka qur'aankii fahmay macnihiisa isla markaas dabaqay oo ku maaragtay ku dhaqmay. Tusaale ahaan ka soo qaad wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Aayaddan iyo aayad labada aayadood ka dambaysa, aayaddan waa fi suurati albayina, kadalika aayadda ka dambaysa alaa lillahi diin alkhaalis fi suurati zumar, iyo aayadda kaleeto saddexaad fi suurati annisaa oo Ilaahay uu leeyahay wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Saddexda aayadood maxay ku saabsan yihiin? Tawxiidkii, waxdaaniyadda Ilaahay bay ka hadlayaan. Yacni in Ilaahay qofku keligii uu caabudo oo cid kaleeto cibaadada wax ka siin baa aayad saddexda aayadoodba ay maarata qeexayaan. Marka aayadahaas tawxiidka kaleeto marka qofku akhriyo waa inuu tawxiidkii ka muuqdaa oo tawxiidka ku dhaqmaya oo Ilaahay cibaadada keligii u daayaa. Haddii marka isagoo sidaa aayad tawxiidka u akhrinaya uu waxa weeyaan mustaqiid ligayr illaahi uu noqdo oo Ilaahay cid aan ahayn ku gargaar dalbo oo cid aan Ilaahay ahayn wax ka sugo, qofkaasu ma ahan qur'aankaba ha xifdisanaadee ahlullahi ka mid ma aha. Kadaalika aayadaha ku saabsan yani waxa weeyaan salaada tukashadeeda, sida fi suurati albaqara xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lillahi qaanitiin. Ilahay wuxuu leeyahy salaadaha xifdiya, si gaar ahaaneed salaada la yidhaahdo salaat alwusطaa, yani salaaddii fadliga badnayd waa salaada casrka, sida xadiidka axaadiista saxiixada, sida xadiidka Muslim uu ku soo arooray. Ilahay wuxuu amrayaa mu'miniintii salaadaha guud ahaan faradka in la xifdiyo, si gaar ahaaneed buu marka wuxuu usoo khasisay Ilaahay salaada casrka si gooniya in loo ilaaliyo, waquumuu lillahi qaanitiin. Aayadda ku xigta fi suurati Nuur fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu Lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Labada ay saddexda aayadoodba waxay ka hadlayaan salaada in la ilaaliyo oo qofku salaada awqaadeedii uu ku tukado, weliba jamaaca uu ku tukado hadduu heli karayo. Nacam, asagoo ilaalinaya salaada waajibaadkeedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii, sidii nebigu u tukaday oo nebigu u yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", waa inuu u tukadaa. Haddii marka asagoo aayadahaas salaada amraya oo Ilaahay Qur-aanka maarata uu ku sheegay asagoo akhrinayo xifdisan, haddii salaaddii axkaamteedii uusan waxba iska saarin, arkaanteedii uu ku ciyaaro, shuruuddeedii uu ku ciyaaro, aadaabteedii uu ilaalin waayo, salaaddii uusan ilaalin jamaacadeedii, qofkaasu Ilahay ahalkiisa ka mid ma aha. Kadalika waxaa la mid ah aayadaha Ilaahay uu ku farayo birulwaalidayn iyo silatu larxaam, labada waalid qofkii nolol ku soo gaaray in loo baarinimo fala, Ilaahay loo baarinimo falo, loo ixsaan sameeyo ayaa Ilaahay faray. Kadalika qaraabada in la xiriiriyo ayaa Ilaahay in badan Qur'aan ku soo celiyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay fii suurati Alisraa: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. آية ذكرت في سورة الرعد، الله وحليه: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Aayadahaas dhammaantood Ilahay wuxuu kaga hadlayaa, ama ha noqoto suurat Lisraa aayadaha ku saabsan, ama fi suurati Aracd, ama fi suurati Muxamed, aayadahaas dhammaantood Ilahay wuxuu farayaa qofka mu'minka ama dadyowga mu'miniinta, Ilahay wuxuu ku amrayaa in labada waalid qofkii Ilaahay uu nolol ku soo gaarsiiyo in loo ixsaan sameeyo, waayo dhib fara badan ay qofka ilmaha ka soo mareen. Marka waxa weeyaan haba yaraatee wax dhiba oo ay dhibsadaan waa inaan maaragtay ilmaha aysan ka soo gaarin. Xataa lafdiga ah uffin, yani waxa weeyaan waan ku dhibsanayaa weeyaan, waan kaa caroonaya. Bal culummadu waxay sheegaan markuu waalidku kula hadlo, haddii aad indhaha ku taqlashid oo aad xoog u eegtid, inay xaaraam tahay. Yacni marka aad la hadlaysid adoo munkasir cayn ah oo hoganaya waa inaad la hadashaa waalidka oo aadan caaq ku noqon, waayo waalidku caaq lagu noqdo waa cuquubaadka aanan baaqan ayay ka mid tahay. Cuquubaadka aan baaqan oo Ilaahay adduunyadaba aakhiraba uusan ku sugin ayaa cuquuqul waalidiinka ay ka mid yihiin. Yacni dunuubta aan qofka Ilaahay dib u dhigin waxaa ka mid ah cuquuqa, yacni qofku waalidkiisa inuu caaq ku noqdo, ama hooye ama aabe ama awoowe waa la mid, ama ayeeyo sidoo kaleeto. Nacam, waxaa ka mid ah dunuubta aan dib loo dhigin cuqubadeeda dulmiga, walow qofka aad dulminaysa gaal baa noqdo. Yacni dulmiga qofku waa inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyaa, waayo qofka la dulmiyey hadduu Ilaahay baryo, walow kaana kaafiran, Ilahay horuu ka aqbalaya cuqubadiisu. Marka waxa weeyaan dhulka dhici mayso. Marka qofku waxa weye dulmigana waa inuu iska ilaaliyo, cuquuqa labada waalid meel looga dhacana waa inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyo. Nacam, marka cuquuquna wuxuu ka mid yahay in waalidka yacni waxa weeyaan la adeeci waayo oo awaamirtooda la dhinac maro, waa min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn oo qofka halaag ku ridayso, naarta geynaysa hadduusan ka toobad keenin ayuu ka mid yahay cuquuq. Marka aayadahaas ka hadlaya in labada waalid loo ixsaan falo, qaraabada in la xiriiriyo, haddii qofka qaariga rag iyo dumarba intuu akhrinayo hari leyla nahaaran uu akhrinayo uusan ku dhaqmin, laysa min ahli illaah. Qofkaasu waxa weeyaan dadkii nebigu xadiidka ku sheegay oo uu yidhi ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu ka mid ma aha. Waxaa la mid ah sidaasi la eg aayadaha ku saabsan qofku inuu ku dadaalo runta, beenta uu ka fogaado, ammaanada uu ku dadaalo, khiyaanada uu ka fogaado, alamru bilmacruuf uu sameeyo, waxyaalaha munkaraadka uu ka fogaado. Haddii marka aayadaha noocaas ku saabsan leylan nahaaran uu akhrinayo uusan ku dhaqmin oo beentii uu sheegayo, ammaano uusan lahayn, haddii yacni waxa weeyaan afcaal uu samaynayo uusan u kala aab yeelin waxay maxaa xaaraama maxaana xalaala, munkarka hadduu arkaa munkarkii uusan dhibsanayn, qofkaas waxa weeyaan ma noqonayo bishaarada xadiidkaas iyo axaadiidta la mid ay xambaarsan tahay oo ah ahlulqur'aan hum ahlullahi ma soo gelayo. Nacam, xadiidkaas marka waxaa fasiraya xadiid saxiixa oo Imaamu Muslim uu warinayey.
Ayaa fasiraya oo shaarixa shiikhu waa sheikha Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaadi Albadri uu ku keenaya sharaxa. Waa marka uu leeyahay: walihaada jaa fi saxiixi, xadiidka saxiixa waxaa ku yimi, waa saxiixu Muslim weeyaan, xadiithun mufasirun lihada alxadiid, xadiidka aynu soo marnay oo matniga kitaabka ku yiilay, ina lilahi ahliina qiila man hum ya rasuula Allah, qaala ina min annaasi ahluna, qiila man hum ya rasuula Allah, qaala ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wakhaasatuhu. Xadiidkaas waxaa fasiraya xadiidkan dambeeto. Inta marka xadiidka shaaraxa aanan gaarin, aan akhrina marka xadiidka labaad ee waxa dariiq kale tashiikhu uu kusoo aroorinayo, dariiq horeeta aan ahayn. Qaala Abu Bakrin akhbaranaa Abu Bakrin, Abu Bakr Cabdullahi bni Muxamed ibn Cabdilxamiid Alwaasitiy, waa musanifka sheekhiisii weeyaan, in badan buu ka warinayaa aathaarta iyo axaadiidta kitaabka kusoo arooray. Qaala xadathana Ziyaad bn Ayuub qaala xadathana Abu Cubayda Alxadaad qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Budayl. Cabdiraxmaan bn Budayl bay iskaga soo dhaceen. Dariiqa horeeto Cabdiraxmaan bn Budayl baa ku jiray, waa shiikhi uu ka warinaya Cabdiraxmaan bin Mahdi dariiqa horeeto. Dariiqana waxaa ka warinaya Abu Cubayd, Abu Cubayd Alxadaad baa ka warinaya. Nacam. Can abiihi Budayl ayuu ka warinaya, can Anas bni Malik qaala radia allahu canhu qaala wuxuu Anas bni Malik qaala rasuul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina lilaahi ahliina, Ilaahay dadka uu abuurtay, bani aadamka uu abuurtay, dad buu ku leeyahay oo si gooniya u doortay. Qiila waxaa la yidhi: man hum yaa rasuula Allah? Dadkaa si gooniya Ilaahay u xushay waayo? Qaala wuxuu yidhi nebigu: ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu, dadka qur'aanka bartayoo ku dhaqmay, hum ahlullaahi, kuwaas keligoodunbaa ahlullaahi, Ilaahay ahalkiisii ah, wa khaasatuhu, waa kuwiisii dadkiisii gaar ahaaneed si gooniya Ilaahay u xushay. Marka labada xadiidkaas oo laba dariiq ku soo arooray oo kala gedisan, laakiin labada dariiqba waxa weye waxay isku imaanayaan, yani saxaabi waaxid aha wariyo nabiga ka warinaya, waa Anas bnu Malik. Marka xadiidka Anas bnu Malik waxaa fasiraya xadiidkan sharaxa uu ku keenay shiikhu, waa xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo oo min xadiidi Nawaas ibni Samcaan ana nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam, nebiga ayaa wuxuu yidhi, ana nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bih, taqdumuhu suuratu albaqara wa Aalu Cimraan. Xadiidkan Imaam Muslim baa warinaya. Xadiidkaas baa xadiidkii hore fasiraya, xadiidkii Anas bin Malik ee laba dariiqoo kala gedisay ku soo arooray. Waxaanu ku sheegnay dadka Ilaahay ahalkiisa noqonaya oo Ilaahay ummaddiisa uu ka xushay inay yihiin dadka qur'aanka inta bartay ku dhaqmay, ee aan laga wadin dadka qur'aanka xifdiyo aan ku dhaqmin aan laga wadin. Waxaa tusinaya xadiidkan baa fasiraya. Nebigu muxuu yidhi? Yu'taa bilqur'aani, qur'aankaa la keenaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wa ahlihi, iyo dadkii ku soo dhaqmay markay adduunka joogeen, aladiina ahalkii kaanuu ahaayeen markay adduunyada ku noolaayeen, yacmaluuna bihi, qur'aanka inay ku dhaqmayaan, akhrintiisa iyo camalkiisaba ay fulinayaan. Taqdumuhu, iyadoo ay horkacayso oo ay horjoogo u tahay qur'aankii dhammaantiis, suuratu albaqara, suuradda qur'aanka ugu dheer oo ugu sarraysa, suuratu albaqara wa Aalu Cimraan, labada suuradood oo ugu sarraysa, iyagoo ay hormood u yihiin ay horkacayaan ayay maalinka qiyaamaha Ilahay qur'aanka keenayaa iyo dadkii qur'aanka ku dhaqmay. Marka xadiidku muxuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey nebigu: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi, qur'aanka iyo ahalkiisa waa la keenayaa, aladiina kaanuu yacmaluuna bih. Yani si sariix uu xadiidka nebigu ugu sheegay in kuwa yani maalinta qiyaamaha la keenayo oo qur'aanka ahalkiisaahi oo Ilaahay dadkiisa uu ka doortay inay yihiin aladiina kaanuu yacmaluuna bih, waa kuwa qur'aanka ku dhaqmaya. Marka xadiidkaa fasiray xadiidkii horeeto. Marka uu nebigu leeyahay ina lilaahi ahliina, qiila man hum ya rasuula Allah, qaala ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Waa sida xadiidka nebigu dambeetuu ku fasiray xadiidkan Nawaas ibnu Samcaan, waxa weeye aladiina yacmaluuna bilqur'aan ahlullahi, ahlu lqur'aani ahlullahi. Markii la leeyahay waxa weeyaan aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamal, yani waa dadka qur'aanka inta bartay.
Lafdan wa macnan ku dhaqmay. Marka macnihiisii, lafdigiisii way barteen oo way xifdiyeen ama musxafkii bay ka akhrinayaan, isla markaas macnihiisiina waa fahmeen, waa ku dhaqmayaan. Nacam, laakiin qofku hadduu inta Qur-aanka barto uusan ku dhaqmin, kutub xoor baa la yidhahdaa. Soomaalidu magacaasay u bixiyeen. Qofka diinka inta barta aanan ku dhaqmin, kitaab xoor baa la yidhaahdaa. Waa dadka midka dadka ugu liita maalinta qiyaamaha markii ay dhacdo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, walciyaadu billah. Dadka ahlu naarka, naarta Ilaahay geynayo, kan ugu naarta adag waa qofka diinka inta bartay aanan ku dhaqmin, rag iyo dumarba. Dadka yacni caamada ah ee naarta la galay way la yaabi doonaan qofka diinka inta bartay aanan ku dhaqmin. Caloosha ayaa nebigu wuxuu sheegay xidmaha ayaa inta kasoo daata ayuu xidmihiisa ku wareegaya sidii dameer yani waxa weye macsaro lagu shiiday oo kaleeto. Markaasay dadkii waxa weye naarta kula jiray waxay leeyihiin, intay la yaabeen ciqaabka haysta, si gaar ahaaneed loo sii ciqaabayo oo kasii ciqaab badan yahay kuwii caamada ahaa, ayay waxay ku oran doonaan: "War miyaadan ahayn ninkii hebel ahaa ee markaanu dunida joognay wanaagga noo sheegi jiray, xumaantana naga celin jiray?" Markaasuu leeyahay: "Haa, isagii baan ahay, laakiin markaan xumaanta idinka celiyo anaa idin dabamari jiray, wanaagga markaan idin sheegana maanan samayn jirin." Marka waxa weye qofku hadduu inta diinka barto, Qur-aanka iyo sunnada hadduu qofku inta barto, cilmiga sharcigaha uusan ku dhaqmin, waa ka xun yahay, waana ka ciqaab badan yahay duusan Ilaahay u toobad keenin midka aan madaxaba hadyiga kor ugu qaadin. Alimaam Ibnulqayim Aljawziya kitaabkii Zaadulmacaadka ah hadal aad iyo aad u qiimo badan baa shiikhu ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi sheekhu: walihaada, sidaa aawadeed, kaana ahlu lqur'aani, dadka Qur'aanka ahalka u ah, hum alcaamiluuna bihi, sida xadiidku sheegaye, waa kuwa Qur'aanka ku dhaqmay weeye. Waalcaamiluuna bima fiih, Qur'aanka wuxuu xambaarsan yahay macaanidiisa kuwa ku dhaqmaya weeye. Nacam, hum waxa weeyaan kaana ahlu lqur'aani hum alcaalimuuna bihi, waa kuwa garanaya wey. Alcaalimuuna jumlada horete waxa weeyaan alcaalimuuna bihi, waa kuwa Qur'aankii garanaya, Qur'aankii macnihiisi fahmay. Waalcaamiluuna bima fiih, markay fahmeen macnihiisii ayay tadbiiqiyeen oo ku dhaqmeen. Waa sidaanu sheegnayo, jamacuu bayna alcilmi waalcamali bih, markay Qur-aankii macnihiisii barteen iyo lafdigiisii ayay ku dhaqmeen oo dabaqeen. Wa in lam yaxfaduuhu, yeynaba Qur-aankaba aysan xifdin, can dahri qalbin, yacni korba yaysan ka garani, hadday Qur-aanka intay ka barteen ama kulligiis ay barteen ay ku dhaqmayaan, waxa weeyaan wa ahlullahi wa khaasatuhu weeyaan. Wa ama man xafidahu, qolada Qur-aanka xifdisa rag iyo dumarba, walam yafhamhu, Qur-aanka macnihiisi aanan dhuuxinoo fahmin, walam yacmal bima fiihi, Qur-aanka macnaha uu xambaarsan yahana, macaanida jaliiladaha uu xambaarsan yahana aanan dhaqan gelin, falaysa min ahlihi, Qur-aanka ahalkiisa ka mid maahan. Qofkaan Qur-aanka ahalkiisa ka mid ahayna Ilaahay kuwu doorta ka mid ma aha. Wa in aqaama xuruufahu, qofkaasu Qur-aanka xuruuftiisiba ha toosiyo, Qur-aanka ha xifdisanaado. Nacam, marka waxa weeyaan qofka noqonaya ahlullahi wa khaasatuhu waa qofka Qur-aanka intuu bartay, ama in badan ha ka bartay ama in yar ha ka bartee, waxa weeye markuu macnihiisii fahmay ku dhaqmay wey. Qaala Abu Bakrin xadathana Abu Jacfar. Abu Bakr markaanu leenahay waa musanifkii, waa Abu Bakr Alaajuri, Moxamed ibn Xusein Alaajuri. Qaala xadathana Abu Jacfar Axmed bnu Yaxya Alxulwaniy qaala xadathana Yaxya ibn Cabdilxamiid Alximaaniy qaala xadathana Xamaad bnu Shucayb can Caasim, nacam, can Zirin وعاصم, can Zirin wa Zir bni Xubaysh, can Cabdillaahi ibni Camrin wa Cabdillahi bni Camr bni Caas, can الnabiy sala Allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka Qur'aanka bartay waxaa lagu oranayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha uu dhaco ee Ilaahay ummadda u kala xisaabo, iqra'. Markii yacni fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir dadka loo kala dareeriyo, shafaacatu alcudma intay dhacdo, malaa'igta wixii shafeeci laha ay shafeecaan, ambiyadu ay shafeecdo, shuhadadu ay shafeecaan, dadka loo shafeecayana waa mu'miniintii iimaan khaalisa Ilaahay maaragtay ula yimid weeye. Marka waxa weeyaan la kala dareeriyo dadkii oo makhluuqa jinniga iyo insiga la yidhaha fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Inta jannada gasha marka waxaa ka mid noqonaya dadka Qur-aanka Yani ku dhaqmay. Nacam, dadka Qur-aanka ku dhaqmay baa ugu horreeya. Waxaa lagu oranayaa dadkii qofkii Qur-aanka inta bartay ku dhaqmay, maalinka qiyaamaha waxaa lagu oranayaa: "Iqra', warbal Qur-aanka akhri." Rag iyo dumarba sidaasaa lagu oranaya. "Warqa fi darajaat", darajaadka kaa sarreeya oo jannada dhexdeeda ku yaalla, yani sii taf, sii kor. "Warattil", tartiibi Qur-aanka, "kamaa kunta", sidaad ahayd, "turattilu fi dunyaa", adduunyada markaad joogtay sidaa tartiibtaad u akhrin jirtoo kaleeto. Yani aad iyo aad yani ha u dudubine, tartiib tartiib aayad kastaba tartiibteeda u akhri adoo waqafaadkiisa ilaalinaya. Fa in, maxaa yeelay, fa ina manzilataka, hoygaaga iyo gurigaaga iyo meeshaad ku nasan lahayd, aad ku raaxaysan lahayd, cinda aakhiri aayatin, aayadda Qur-aanka u dambayso aad akhrinaysid markaad gaartid, waa meesha guriga aad ku nasan lahayd oo Ilaahay kuu diyaariyay halkaasba ah. Nacam, fa ina manzilataka, darajada Ilaahay adiga kuu diyaariyay waxay tahay cinda aakhiri aayatin, aayad meesha ugu dambaysa agteeda, kunta aad tahay taqra'uhaa, mid akhrinaya. Yacni qofkii Qur-aanka mathalan ama xifdisan ama intuu ka garanayo ayaa waxaa leeyahay, mathalan tusaale ahaan ka soo qaad, qofkii Qur-aankii waa xifdisan yahay kulligiis, waana ku soo dhaqmay intuu adduunyada joogay. Qofkaas marka waxaa lagu oranaya: "Qur-aanka akhri adoo tartiib tartiib u akhrinaya, Suuratulbaqara ka soo bilow ilaa Suuratunaas aad ka soo gaarsiinaysid." Intaa waxa weeyaan, waxa weeye meesha ugu dambaysa suuratuna, yani qul acuudu birabbinaas markii aad dhamaysid, yani gurigaagu halkaasu ku yaalla iyo meeshaad maarata ku nasan lahayd. Marka waxa weeyaan xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Wuxuu tusinayaa oo uu bishaare u yahay xadiidku qofka saaxibulqur'aanka ah ee Qur-aanka inta bartay ku dhaqmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii qiyaamaha inuu odhan doono: "Qur-aanka akhri adoo si degan u akhrinaya oo aan dudubinayn. Aayadda ugu dambaysa ayaa meesha aad maaragtay darajada kugu sarraysa, waxaa guriga kugu sarreeya oo Ilaahay kuu diyaariyey oo aadan marnaba ka wareegaynin oo khuluud abadi ah, waxa weeye aayadda u dambaysa markii aad dhamaysid ayaa rugtaadii gaari doontaa." Marka Ilaahay markuu nebigu markuu leeyahay waxaa lagu odhan doonaa "Iqra warqa fi darajaat", yacni amarkaas lagama wado aakhiro markii la tago oo jannada la tago. Yacni daaru takliif maa jannadu, meel la isku kalifay oo camal mukallaf lagu yahay oo qofku ku dhibaatoonaya maahan, laakiin waa min baabi tanacum, sida yani ahlu jannuhu markay jannada tagaan tasbiixda iyo yani iyo adkaarta Ilaahay ugu ilhaaminayo oo kaleeto. Qur'aanka markuu qofku akhrinayo waa min baabi taladudi waatanacum, yani waxa uu aad iyo aad buu ugu macaansanayaa, wuu dhadhansanayaa, waa uu ku raaxaysanayaa, laakiin wax takliifa iyo wax dhibaato ah oo jannada dhexdeeda ka jira ma jiraan haba yaraatee. Wa akhbaranaa Abu Bakrin, waa Abu Bakr, waa shiikhii musanifkii Moxamed ibn Xusein Alaajuri. Akhbaranaa Abu Cabdillaahi Axmed ibn Xasan ibn Cabdiljabaar Asuufiy qala xadathana Shujaac ibnu Makhlad qala xadathana Fadl ibnu Dukayn, nacam, wa Abu Nucaym qala xadathana Sufyaan. Waxaan filayaa inuu yahay Sufyaan ibnu Saciid Athawri, Abu Cabdillaah, imaamu ahli Kuufa. Waa isku dabaqa ahaayeen Sufyaan ibnu Cuyayna oo ka mida min mashaa'ikhi Imaam Shaafici Almakki ayay isku dabaqa ahaayeen, iyo Malik ibnu Anas, Layth ibnu Sacd Alfahmi oo ah imaamu ahli Misra, Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaaci oo ahaa imaamu ahli Shaam, Cabdullaahi ibn Mubaarak Almarwaziy oo ah min imaamu ahli Khuraasaan. Can Caasimin, oo Caasimka hadda aanu soo marnay weeyaan. Nacam, sanadkii hore halkaas, sanadkii horeeto iyo sanadkan halkaas iskaga soo dhacayaan. Can Caasim, nacam, can Zirin, wa Zir ibni Xubaysh, can Cabdillahi bni Camrin ibn Caas can radia Allahu canhuma can الnabiy sala Allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, sida riwaayada xadiidka aan dariiqa hore aan kusoo marnay, qofka Qur'aanka inta bartay ku dhaqmay waxaa lagu odhanayaa maalinkii qiyaamaha: Iqra ay iqra alqur'aan, qur'aanka akhri wixii aad ka taqaanid. Warqa, yani waxa ku tallaabso oo kor, yani darajaadka kaa sarreeya, yani waa sidii guri maarata daba maaratay aad jaranjaradiisa tafaysoo kaleeto weeyaan. Warattil, tartiibi qur'aanka, kamaa sidii u tartiibi, kunta aad ahayd adduunyada markaad joogtay, turatilu fi dunya, adduunyada dhexdeeda markaad joogtay sidaa u tartiibin jirtay, tartiib iyo aad yar aayar u akhri. Fa ina manzilaka, hoygaaga iyo gurigaaga meesha aad ku nasanayso aadan ka guuri doonin, cinda aakhiri aayatin, aayad midda u dambaysa agteeda ayaa gurigaaga ku yaallaa. Kunta aad ahayd, kunta aad tahay, taqra'uhaa inaad akhrinaysa aayadda kugu dambaysa markaad dhammaysid halkaas baad ku nagaan doontaa oo aadan marnaba ka bixi doonin. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa sidii xadiidka horeeto. Marka xadiidka horeeto macnihiisii ayuu sii ayidayaa, laba dariiq unbuu ku yimid, ma xadiidka hore laftiisii weeyaan, oo labada xadiidba waxa dariiqyada unbaa kala gedisan maahane, waa min xadiid Cabdillahi bn Camr bn Caas. Marka labada xadiidka waxaan ka qaadanaynaa fadliga Ilaahay u diyaariyey xaamil qur'aan, qofka qur'aanka inta xambaaray ku dhaqmay, rag iyo dumarba bishaaradaasaa u taalla. Markuu jannada uu tago oo Ilaahay jannada uu geeyo, ayaa janno geyn keliya maahana, waxaa leeyahay bal qur'aanka akhri maanta, meesha aayadda kugu dambaysa ayaa gurigaaga iyo hoygaagii iyo meeshaa ku raaxaysan lahaa ay noqonaysaa. Nacam. Qaala Muxamed ibnu Xusein, waa musanifkii Moxamed ibnu Xusein Abubakr Alaajuri, wuxuu yidhi: wa ruwiya can Ummi Dardaa, gabadha Umu Dardaa la yidhaahdo waxaa laga wariyey, waa gabarh taabiciyada weeyaan, waa min aclami yani ataabiciyaat, gabdhihii taabiciyaadka ahaa. Yani taabici waxaa la yidhaahdaa dadkii saxaabada nebiga la kulmay iyagoo mu'miniina, rag iyo dumar bay lahaayeen. Marka dumarkii taabiciyaadka ahaa gabadhaasaa ka mid ah, waxaa la yidhaha Umu Dardaa Asuqraa. Umu Dardaa Alkubraana waa saxaabiyadu weeye. Nacam, waa Abudardaa baa qabay. Annaha Umu Dardaa qaalat, waxay tidhi: sa'altu Caaisha, waa xaaskii nebiga, Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq ayaan weydiiyey, radia allahu canhuma, canman dakhala aljanna, qofka jannada, dadka jannada galay oo miman qara'a alqur'aana, qur'aanka dadkii akhriyay ah, yani dadkii qur'aanka ku dhaqmay baa laga wadaa, akhrin kaliya ma aha. Maa fadluhu calaa man lam yaqra'u? Waxaan weydiiyey, tiri Caaisha, dadka qur'aanka inta bartay ku dhaqmay iyo dadka aan qur'aankiiba aqoonin laakiin mu'miniina, yani fadliga u dhexeeya bal ka warran, yani fadliga u dhexeeya muxuu yahay, see u kala sarreeyaan? Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: in cadada daraji aljanna, jannada darajaadkeeda kala sarreeya tiradoodu, bicadadi aayi alqur'aan, qur'aanka aayadahooda intay tire la eg yihiin ayaa jannada darajaadkooda u kala sarraysaa. Faman dakhala aljanna, qofka jannada galay oo mimanna ka mid ah qara'a alqur'aana, qur'aankii akhriyey, oo mimanna ah qara'a alqur'aana, qur'aankii akhriyey, yani qur'aankii ku dhaqmay baa laga wadaa, falaysa fawqahu axad, cid jannada uga sarraysaa ma jirto. Yani dadka qur'aanka akhriyanayaa ugu horreeya, nabigaa ugu horreeya sala allahu alayhi waalihi wasalam, dadka qur'aanka ku dhaqmaya nabigaa ugu horreeya. Walidaalika Caaisha markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayhi waalihi wasalam fi suurati Nuun, waa ka Ilaahay ku oranaya nabiga asagoo ammaanaya: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, nabiyullaahi Maxamedow waxaad ku sugantahay dabeecad aad iyo aad u ballaaran. Marka markii saxaabadu ay weydiiyeen iyo taabiciintu ay yidhahdeen nebiga bal ka warran, nebiga akhlaaqdiisu sidee bay ahayd, ilaa dadkii nebiga ugu dhowaabay ka mid ahayd Caaisho, xaasaskiisana ugu jeclaa sagaalkii uu ka dhintay markii laga reebo yani Khadiijo ka horreysay, ayay waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga haddaad i weydiiseen dabeecaddiisii iyo akhlaaqdiisii iyo aadaabtiisi haddaad i weydiiseen, nebiga akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka ku dhaqankiisa, qur'aanku ku dhaqmayey, qur'aanku matalayey. Marka waxa weeyaan markii la weydiiyey Umu Dardaa Isuqraa, markay weydiisay Caayisho dadka qur'aanka bartay ee mu'miniintaha ku dhaqmay iyo mu'miniinta qur'aanka aanan aqoonin laakiin camal saalix oo badan la yimid, ee labadooda jannada ay galeen, bal fadliga u dhexeeyaan wax nooga sheeg bay tidhi. Marka waxay tidhi wax isku dhow ma aha. Qofka qur'aanka inta bartay ku dhaqmay, yacni fadligiisu wuxuu gaaray inta aayad uu yaqaano ayuu dallacayaa, inta aayad uu yaqaano ayuu dallacayaa, aayadda ugu dambaysa ayaa dallacadiisu ku siman tahay. Marka waxa weeyaan Xadiidkani wuxuu la mid yani wuxuu la mid yahay, asarkani wuxuu la mid yahay axaadiistii marfuucadeeda aan soo dhaafnay oo leeyahay Ilaahay uu ku oran doono rag iyo dumarba dadka maarata xamalatul qur'aanka, qur'aanka akhri, tartiibna u akhri sidaad adduunyada ugu tartiibin jirtay. Aayadda u dambaysa ayaa hoygaaga iyo gurigaaga u noqonaya. Marka waxa weye waa fadli aad iyo aad u weyn oo dadka waxa weeye ahlu qur'aanka u yaalla. Marka waxa weeyaan inta ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.